Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiir shaaciyey hal arrin oo aysan ugu qayb galeen shirkii Garoowe ka furmay. Dowladda federaalk oo xarunta Villa Soomaaliya ka bilowday baadhista coronavirus. Saciid Deni oo dalab xasaasi ah uu hordhigay wasiir ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiye gobol oo dacwad lagu soo oogay iyo sidoo kale madaxweynaha oo go-aan adag ka gaari karaa. Ku dhowaad 100 ruux oo Soomaali ahna waxay kasoo laabteen dalka Yemen. Taliska ciidanka xoogga dalka oo dhaliilo xoogan loo soo jeediyey iyo qorshe muhiim oo ay wadeen oo la tilmaamay. Waxaa kaloo daawan doontaan Kanada oo dalkeeda ka mamnuucday ajaanib badan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Inu ku bilaabnay, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa midna waxa uu arrin usoo jeediyey Siciid Deni, halka mid kalena uu shaaciyey sababta ka dambeysay in dowladda federaalk ay ka qayb gasho shirka Garoowe. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Sidiiq Xirsi Warfa, ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay in xubno ka tirsan xukuumadda federaalk ay shirkaas ka qayb galaan. Wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa in wax wanaagsan ay kasoo baxaan shirkaas. Waxa uu sheegay in ayagoo wasiiro dhowra oo ka socda dowladda federaalk ay shirkaas ugu qayb galeen inay ogaadaan waxay Puntland ka tabanayso dowladda federaalk si xal loogu gaaro. Xaqiiqdii, in ka badan afar wasiir iyo afar wasiiro dowlayaal ka socda ayaa shirkan goobjoog ka ah. Annaga Puntland ayaanu ku matalnaa dowladda federaalka, waxaan halkan u joognaa inaan dhegaysano tabashada dadka reer Puntland, ayuu yidhi wasiir Sadiiq Xirsi Warfa. Wasiir Sadiiq Xirsi Warfa ayaa sidoo kale sheegay in khilaaf ku dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo Puntland uu rajeynayo in xal laga gaaro, waxaana uu ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu raaco uu tago magaalada Muqdisho. Waxa uu soo hadal qaaday wasiir xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa in dowladda Soomaaliya ay samaysay dadaalo fada badan, islamarkaana laga cabsi qabin dalka ay ka dhici weyso doorasho qof iyo codda, waxaana uu sheegay inay dhacayso, balse taageeridii loogu baahnaa ee maamul goboleedyada markan aysan muuqan. Sadiiq Xirsi Warfa oo ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalk kasoo gala dhanka Puntland waxa uu sheegay in uu rajeynayo in Siciid markuu shirkan dhammaado kadib uu u raaco magaalada Muqdisho oo uu kaga qayb galo shir isagii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay yeeshaan. Geesta kalena, wasiirka kulumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu dalab xasaasi ah hordhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ka dalbaday in uu sameeyo waxyaabo tanaasul ah. Cabdulaahi Bidhaan oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee ka qaybgalaya shirweynaha Puntland wuxuu Dani ka dalbaday inuu gogol u dhigo madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada si loogu wada hadlo khilaafka ka jira. Waxaan rajo ka qabaa in khilaafku meesha ka bixi doono. Waxaan ku hanweynaha in shirkan uu wax weliba soo afjari karo. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Deni inuu casuumo madaxda Soomaalida si ay ugu wada hadlaan khilaafka dhexdooda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu usoo raaco Muqdisho si dhaba loogu gaaro khilaafka labada dhinac. Waxaan kaloo ka rajeynayaa in markan uu madaxweynuhuna sii raaco oo Xamar uu yimaado. Wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in wax dan waa dhammaan Soomaalida uu kasoo bixi doono xidhitaanka shirka Garoowe ee madaxda dhan ay isugu tageen, waa madaxda siyaasadda kasoo galay deegaanada Puntland. Waxaana wasiir Bidhaan uu qabaa in ay habboon tahay in madaxweyne Deni uu sameeyo qorshe adag oo dowladda federaalk lagu taageerayo. Ergooyin gaaraya 500 oo ka kala yimid gobolada dalka ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirkaas, gaar ahaana dadka gobolada ka kala yimid waa dad u dhashay deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni waxauu tibaaxay in shirkan waxyaabo muhiim u ah Puntland uu kasoo bixi doono. Dadweynaha Puntland ee ku dhaqan caasimada Garowe iyo magaalooyin kale ayaa kalsooni ka muujiyey in shirkan uu noqdo mid xal waara u keena arrimaha ka jira gudaha iyo khilaafkan weli xal laga gaarin ee Puntland iyo dowladda federaalka. Si kastaba ahaatee, warmurtiyeedka wadajirka ayaa waxaa la filayaa in lagu caddeeyo qodobada ay isku raaceen ergada, iyadoo la rajeynayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu yimaado magaalada Muqdisho. Siciid oo la doortay 8-dii Januari 2019-ka ayaanan marnaba iman magaalada Muqdisho, waxaana laba mar oo xilligii caleemasaarkii mar kale magaaladaas tagay xubno badan oo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana kulamadaas ay kusoo dhammaadeen is-afganwaa labada dhinac ah. Saciid Cabdulaahi Deni siyaasiyiintu waxay tilmaamaan in waddo saxan uusan u marin dagaalkuu kula jiro dowladda federaalka, waxaana siyaasiyiintu ay qabaan inuusan nidaam saxa kula dagaalamayn, maadaama aysan jirin wax saxa oo isku qabteen isagii madaxda qaranka, balse isaga taageero u yahay madaxweynaha Jubbaland, taasina ay tahay wadiiqada iyo halka keli uu ka bilowday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taas waxay keentay in labada dhinac uu kala shaki soo dhex galo, waxaana ay sababtay xitaa in Saciid Deni marar badan uu casuunto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo danihiisa gaarka Axmed Madoobe kala hadlaya. Dowladda federaalk waxay dagaal adag la gashay madaxweynaha Jubbaland, taasoo keentay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku beel kore ah ay xulufo noqdaan, halka madaxda qaarkood dowladda federaalk ay la safteen, sida madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa ay noqon doontaa markiisii ugu horreeyay uu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo siyaasiyiintana ay arrintaas ka raja qabaan inay dhici karto in xal laga gaaro arrinta Jubbaland. Xitaa haddii Siciid uu yimaado magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka xal uu la galo, waxaa muuqan doonta in bannaan cad uu ku dhici doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo geedaha xogxoganaya, marna meel raadinaya, iyadoo Kenya markii dowladda federaalka heshiiska la gashay kadib uu fashilmay. Mar kalena waxuu doonayaa in isaga uu ka hor istaago Siciid Deni inuu magaalada Muqdisho tago. Dowladda federaalk waxay xarunta Villa Soomaaliya ka bilowday baarista coronavirus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ka bilowday baaris ku aadan cudurka coronavirus oo shalay kiiskiisii ugu horreeyay laga helay garoonka Aadan Cadde. Shaqaale caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo baaraya mas-uuliyiintii dadka kale ee gudaha u galaya xafiisyada, sida xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan guddiyada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Maxad Cabdalle Cabad oo bogaadiyey tallaabada dowladda. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in goob walbo ay dadku isugu yimaadaan laga baaro cudurka coronavirus oo haatan halis badan ku haya caalamka. Waxaan ka codsanayaa in goob waliba la isugu yimaado laga baara shacabka caabuqa coronavirus. Waxaan ku dhiirigelinayaa in qof walba inuu u hoggaansamo, weliba shakhsiga raadsada in la baaro. Villa Hargeysa qof aan la baarin ma soo gelayo, aniguna waan isbaarayaa maanta, muwaadin isbaar, ayuu yiri guddoomiye Mahad Cabdalle Cabad. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey dadaalo loogu hortegayo cudurkan iyo baaris ka bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo qofkii horeeye oo laga helay xanuunka dhowaan laga qabtay magaalada Muqdisho, taasoo keentay in baaritaanada la kordhiyo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa markan dacwad laga gudbiyey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maxamed Taakoy ayaa dacwad ka dhanaa guddoomiyaha maamulka gobolkaas iyo taliyaha qaybta asluubta u gudbiyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warqadda kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo taliyaha qaybta asluubta ee gobolkaas ay ku tagrifalayaan awooddii sharciyadda mas-uuliyadeed oo ay leeyihiin. Sidoo kale waraaqda ayaa lagu sheegay in labadooda ay awood kusii daayeen maxaabiist dembiyo kala duwan ugu xirnaa xabsiga Beledweyne. Taakoy oo waraaqdan u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle ku-xigeenkiisa ayaa waxaa kaloo uu ku sheegay in guddoomiyaha gobolkii taliyaha ciidanka asluubta ay faragelin ku hayaan hay-adaha garsoorka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu ka digay amni daro uu sheegay inay ka dhalan karto haddii ay soo socoto daysmada maxaabiista u xiran maamulka, uu sheegay in si sharci daraa lagu daynayo. Iyadoo ay taasi jirto, taliska xoogga dalka ayaa lagu dhaliilay inay ka jeesteen Shabaabka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa tan iyo bartamihii 2019 kordhiyey weerarka ay ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, taasoo keentay in Shabaabkii gobolkaas ay qeybtooda usoo weecdaan Shabeellada Dhexe. La taliyaha qaybta warbaahinta ee madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu soo dhaweeyay howlgalka lagu qabtay deegaanka Janaale, balse waxuu dhanka kale taliska ciidanka xoogga ku eedeeyey inay ka jeesteen Shabaabkii ku xoogeysanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa marka hore u hambalyeenayaa ciidanka xoogga, marka xigta ciidamada waxaan ku ammaanan yihiin siday naftooda ugu horeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Marka labaadna waxaan taliska ciidanka xoogga dalka ku dhaliilayaa inay kasii jeesteen gobolka Shabeellada Dhexe oo ahmiyad gaar ay siinayaan Shabeellada Hoose. Isagoo faahfaahinaya culeyska ay Shabaabka ku hayaan shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ayuu sheegay in culeyska ay sii kordhiyeen mar kastoo ay dareemaan in culeys lagu soo saaro Shabeellada Hoose. Wuxuu intaas ku daray u fiirsada mar kasta oo ciidanka xoogga dalku uu culays saaraan Shabaabka gobolka Shabeellada Hoose, ayaguna waxay culeyska ku xoojiyaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ahayd in si siman ciidanka xoogga dalku uga howlgalaan labada Shabeelle. Mudey ayaa su-aal geliya sababtay madaxda qaranka ahmiyad gaara u siinayaan Janaale oo 95 kilomitir u jirta Muqdisho, oo aysan wax ahmiyad u siinayn degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta caasimadda. Wuxuu sidoo kale yidhi gobolka Shabeellada Hoose in lagu xoreeyay Shabaab waa guul weyn, laakiin in Shabeellada Dhexe loo soo raraa ayaa ayaan daro kalea. Madaxweynaha mala socdaa dhibaatada Shabeellada Dhexe ka taagan? Mudey ayaa ugu dambeyn si xushmad leh ugu codsaday madaxda dowladda dhexe in laga shaqeeyo sidii gobolka Shabeellada Dhexe loogu dulqaadi lahaa culeyska Al-Shabaab. Iyadoo wararkaas Shabaab iyo howlgalladooda aynu ku guda jirnana, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay howlgalkii shala Al-Shabaab loogu saaray deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab Ismaaciil.
Cabdimaalik Maalin ayaa wuxuu sheegay in lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen dagaalkii shalay lagu weeraray Janaale, kuwaas oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare. Taliyaha ayaa yidhi lix xubnood oo ay ku jiraan Siciid Dheere oo ah ninkii Al-Shabaab ee deegaanka Ceelsariini iyo Bukhaari oo isna u qaabilsanaa deegaanka Janaale ay ciidanka xoogga dalka ku qaarijiyeen howlgalkii. La wareegista Janaale oo aanan ahayn mid cusub ayaa dad badani waxay isweydiinayaan in ciidanka dowladda ay sii haysan doonaan deegaanka iyo inay kasoo bixi doonaan, maadaama dhowaan ay soo faarajiyeen tuulada Torotoro bishii Janwari ee sanadkan, 2 maalin kadib markii ay qabsadeen. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose oo si gaabisa ku socda ayaa ciidanka dowladda waxay kula wareegeen tanii sanadkii tegay ilaa iyo shan tuulo oo ku yaala inta udhexaysa Afgooye iyo Janaale, waxaana gobolku muhiim u yahay qabashada amniga magaalada Muqdisho, sida ay tilmaamayaan ciidamada. Magaalada Cadan ee dalka Yemenna waxaa kasoo shareecatay doon ay saaran yihiin 88 ruux oo Soomaali ah oo muddooyinkii dambe ku noolaa dalka Yemen. Wakaalada wararka Yemen ee Saba ayaa daawacday in dadkan Soomaalida ah laga soo ambabixiyey magaalada Cadan kadib markii laga gacansiiyey saayida iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin intay ku guda jiraan biyaha Yemen iyo Soomaaliya u dhexeeya. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Yemen ayaa wakaalada u sheegay in qoysaska ay u dulqaadan waayeen xaaladda adag ee ka jirta magaalada Cadan oo ay ku wada sugan yihiin dhinacyada iska soo horjeeda. 88 ruux oo Soomaaliya ayaa kasoo safray magaalada Cadan, waxaana ay soo aadeen Soomaaliya si ay ugu sii gudbaan Badda Cas. Si wanaagsan ayaana loo soo ambabixiyey. Waxaan u rajeynayaa inay si nabadla ku laabtaan kuna helaan dalkooda, sidaas waxaa yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Yemen oo warbaahinta la hadlay. Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka oo loo soo gaabiyo IOM waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen Soomaalida doonaysa inay siiskooda dalka ugu laabtaan oo Soomaaliya loo soo celiyaa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa laga mamnuucay inay galaan dadka ajaanibta marka laga reebo muwaadiniinta Mareykanka iyo dadka haysta degnaanshiyaha joogtada ee waddankaas. Tallaabadan ayaa loogu gol leeyahay xakameynta fayraska corona. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu amray inaysan geyn waddankaas dadka lagu arko calaamadaha cudurka, si uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Master Trudeau oo uu ka dhawaajiyey go-aanadiisa in dalkiisa uu qaatay ayaa ku wargeliyay hogaamiyaasha dalalka G7 inuu iskaashi uu kala dhexeeyo. Xilli fayraska uu sii faafaya, waxaan go'aansaday inaan qaado tallaabooyin si aan u ilaalino badqabka qoysaska, ayuu yiri Justin Trudeau. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyay in tallaabooyinka ay ka qayb qaadan karaan badbaadinta dad badan. 324 kiisas oo cudurka corona ah ayaa la xaqiijiyo oo 10 gobol oo Kanada ah, waxaana sidoo kale jira kiisas kale oo aan la xaqiijin. Afar qof oo Kanada ayaa ugu geeriyootay xanuunka. Dhammaan dadka dhintayna waxay kasoo jeedaan gobolka British Columbia. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga inta.